Macnaha waxa maqli jirteen Soomaa fanaankani show buu soo dhegsaday. Qamar Suugaan waxaasoo dhan wuu ka biyeyba. Wuxuu noqday fanaankii ugu horreeyey ee qooq soo dhegsada. Nin Afrikaano aniga eeg halkaa wuu yaaban yahay, wuxuu is leeyahay fun fuan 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 fun fuan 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 usisiik oo saas. Wallaahi billaahida fuufu isagoo iska cunaa u dhaantay waxaan, ama isagoo meelaha alaab ku gada, sababtoo asaan buu leeyahay. Laa ilaaha ila Allah. Anu waxaan u malaynayay dad show dhiganaya inaan ilaalinayay, ma dad qooqan baan ilaalinayay? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamaya meel walbood iga daawansiin, soo dhawaada. Fanaaniintu showyay soo dhegsadaan, ma ogtahay? Laakiin Qamar Suugaani iyo Ugbaad Aragsan qooqii ugu horreeyay soo dhejiyeen. Macnaha waa dad caadi intay teleefono soo qaateen iska soo duubay fiidiyoyaal ah. Caawa aniga iyo Qamar ama caawa aniga Ugbaad baa isku imaanaynaa, diyaar ahaada, caawa waadna daawanaysiin. May hees ma dhegaysanaysiin, annagaadna daawanaysiin, annagaadna daawanaysiin, annagoo isku dhedhegaynaadna daawanaysiin. Lacagtana idinkaa bixinaya, haddaad doontiinna waana duuban kartiin, ikhtiyaarka idinka iskale. Macnaha waxa maqli jirteen Soomaa fanaankani show buu soo dhegsaday. Qamar Suugaan waxaasoo dhan wuu ka biyeyba. Wuxuu noqday fanaankii ugu horreeyey ee qooq soo dhegsada. Bilahi baan ku dhashay fidaashan la yar dawaal mar. Iminka fiidiyogan 13-ka sikin ah waxaa ka buuxa waxyaabo aad u badan. Horta nin Afrikaano aniga eeg halkaa wuu yaaban yahay, wuxuu is leeyahay fun fuan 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 fun fuan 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 usisiik oo saas ku dhaantay dadka daawatid dadku daawan lahayd. Wallaahi billaahida fuufu isagoo iska cunaa u dhaantay waxaan, ama isagoo meelaha alaab ku gada, sababtoo asaan buu leeyahay. Laa ilaaha ila Allah. Anu waxaan u malaynayay dad show dhiganaya inaan ilaalinayay, ma dad qooqan baan ilaalinayay? Marka kow waa ninka Afrikaanka ah. Laba, Ugbaad carabkeeda kama war haysaba, carabkeeda iyo wejigeedu way kala horeeyaan. Carabku banaanku iska yaalaaba, uu iska hadlaya, carab keligii iska hadlayba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, kusoo dhawaada meesha lagu heeso, anigii Qamar Suugaani waay. Eg carabku keligii meel iska yaalaa. Carabkan kasoo tagna, haddana iyada laftirkeeda aan usoo laabano. Waxaad maqli jiran waxaa soo bixi doona wakti ay raggu dumarka ka ordayaan. Waraa xalatoola Qamar Suugaani, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Ugbaarashu ka ordayay. Marka run laga hadla dee, fiideo walba oon daawado ninkaan saa iska leeyahay, iyadu meel walba saan usoo qabanaysaa. Waraa saan ku leeyahay aniga naftay idin. Caadi waa lasoo qabanaa, kaale horyaa kaale. Ilaahu Ugbaadoo kale ha noo waayin. Gidaar walba madax maraa kusoo dhufatid, qof istiil ku rabaa. Walaa iska wada rabnaa dhammaanteenba. Ya qof istiil laani waxba igama gelin, wuu soo wareera sooma ani ay soo laabto. Qof walba uu baahan yahay. Commentiga akhrinaya moogtaani, manaa mid cabtooya wuxuu soo qoray: ani heesta waxba igama gelin, Qamar Suugaan waxba igama gelin, Uuba Aragsi waxba igama gelin, waxay samaynayaan wax iga galay haba yaraatee ma jirto, ee fadlan waxaad isticmaasheen noo sheega. Wallaahi bilaahi wuxuu yidhi anu waxaad isticmaasheen baan rabaaye, Ilaahay bay idinku dhaarsheen noo sheega maxaa waaye waxaas. Sababtoo ah wuu yaabay keligoon maa, dadkoo dhan way yaaban yihiin, laakiin waxaa hore loo yidhi dee wax walbo lala yaaba haddii lasoo badbadiyo noolab iska noqdaa, moogtahay? Saa markaa Qamaro wiilkaa balgu soo joogaa wuxuu guri waxaa isticmaashaan rabaa inaa ogaadee. Waraa Ugbaad Aragsan waxyaabaha ay samaynayso waxaa ka mid ah korka kama taabanayso, waraa jaakeetka hoostiisay gacanta gelinaysaa, jaakeetka xidhan yahay hoostiisay abbaaraya. Waraa midda kale dad badan baa soo qorayay oo gabdha ahaade way isbahdishay. Waa ka xuntihiin, horumarkeeda ka xuntihiin, ismayna bahdilin, horumarkeeda ka xuntihiin. Qof aad saa ugu dhedhegtiin oo isku kiin ogol ma haysatiin. Ninku hadduu mar tago ma soo laabanayo. Nimanku waa kala duwan yihiin. Nimanka qaar hadday mar tagaan ma soo laabtaan, nimanka qaarna waa Qamar Suugaani oo kale, haddaa luuqa loogu yeero iska imaana. Waxaad ka maseersan tihiin ninkaana iska helaysa hadday u baahato, iyagoo iskugu dambeysay macnaha dee 4 sano 3 sano ka hor. Ya idinku saa ma samayn kartiin. Idinku haddaad isdhahdin exkiini kula laabto, wuxuu idin dhaha: "Anu niyo horumaraa sameeyey, idiima soo laabanayo," ama dee anu meel kalen u jeedaa, ya shaqadaa kuma jiro.
Tubada biyaha iyo dugsiga lacagtiisa keenlay ma dhihi jirin, korontada lacagteeda keenlay ma dhihi jirin. Ma social media markaan galay ayaa wax walba, albaab walba ii soo furmay. Aniga baasha caannimada ma raadsanin, ayadaa isoo raadsatay. 1 billionka waxaa loo malaynaya intaasoo kun oo bilyan oo dollar inaan aniga helay.
Ni waxaa idin weydiiyey, Soomaaliya biyaha iyo leyrhku bilaash miya? Ya war wadankii nimcaa taalabe, wallaahi bilaahida biyaha iyo maxaa la leyrhku hadduu bilaash yahay, waraa waa raaxaysateen, waraa wallaahi bilaahi raaxaysateen wallaahi.
Ayaa loo malaynayay, laakiinse lacagahaas iyo wax lamida ma helin. Hadda waxaan arkay, aan ku dhahay, daacad aan kala hadlayo, anigoo guriga joogo korontada laga jaranayo arkay, tubada biyaha laga jaranayo, aana juuq dhigi karin. Aabba haddoona jaabkiisa wax ku jiran waa nacas, jaabkiisa haddaan waxba ku jiran oo wax kala maareey karin. Ilaah subxana qaadirka hana soo gelsho. Walaalahey muslimiinta kor ii qaaday, isla haddana walaalahey dhulka igu dhuftay. Isha bini aadamka buur bay jebisaa, il baa ku dhacday baalkayga. Hal caasin lay gadaan jeclaan lahaa.
Niyow Shamuurey horta waqtigiisii kamuna faa'iidaysan, sababtoo ah anu horta waxaan ka niyad jabay markaan arkay isagoo Nairobi jooga oo Nairobi u safray. Qofku hadduu Nairobi tagaayo, waa inuu Nairobi ka warhayaa, waa in uu Nairobi ka waali karaa. Inay Nairobi kaa waasha maha, moogtahay? Waraa mise qofaa Nairobi ku dhex wareersan ma garanayso oo halkan ka sheegi karin. Nairobi dadka badanaa way ka badisaa. Haddaadan ka badin karin Nairobi, waxaa ka doonid qalad waaye. Midda kale, ninkaas $8,000 uu helay aa maqlay aniga. 8,000 aaway marka? Muu cunay? Muxuu laba bajaaj ugu iibsan waaye? Muxuu u iibsan waayey bas caasigan uu hadda dalbanayo xilligaas? Waayo uu intuu u safray uu Nairobi u aaday? Muxuu ka faa'iidaysan waayey jaaniska? Soomaalun baa laga helaa, moogtahay, qof dhowr iyo toban maalin gudahood intuu 1 million iska gaadho haddana gaajoonaya. So wiilkaani wuxuu fahmi waayey jaaniska ugu horreeyey. Kaas hadduu dhaafayna, uma malaynayo jaanis labaad inuu soo marayo. Shamuurey, Shamuurey, aad baa ugu xumay dhibaatada ku haysataa, laakiinse jaaniskaagii waad ka faa'iidaysan kari weydo wallaahida. Anuu markaan reactionada kaa bixinay toos baan kugu sheeg, waxaan ku yidhi intan aad waqtiga haysatid ka faa'iidayso. Midda kalena, Soomaalidu balaayo waa inayo intay hal mar kaa waashay hawada ku geyso ay dhulka sakaa dhige, waxa sakaa dhige. Anuu kuma aqaano yaa taa horta. Walaa ka naha Shamuure wallaahi.
Gelin ama sabeen xir aan ku sabeen xirayo runtii gabdhaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo wiilasha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Wiilashu isma dareensana ayaga qudhooda, waxa weeyaan dee way ka wen yihiin wax oo ayuuta loo aruursado lagu waxaa markaas lasoo xaraysto, way ka wen yihiin ayaga, laakiin ma dareensana oo waxay leeyihiin.
Sheekhani muxuu raaligelin ka bixinayaa markuu lahaa saddex gabdhood oo ayuuta gala oo hal nin aroosa ma leeyahay? Waxaas muu raaligelin ka bixinayaa? Sheekh, still annagu waa ku taageersannahay. Kuwa waalwaalan haddaan nahay, still waa ku taageersannahay. So taa way jiraan niman lacag laga bixiyo, way qarsoon yihiin mooyaane way buuxaan. Weliba waxa u badan nimanka caanka ah. Qaar baa lasoo bilaaba, "Baby, waan safrayaa, lacag ii soo diro." Ay, waa la siinaa, bis wuu safraa. Soo markaa ragga caankaba haddii la biilayo oy gabdho biilayaan, dee walaalayaalow, wiilashan masaakiinta ee Soomaalida guryaha iska jooga waa la biilo.
Waan ku taageersanaa arrintaasi. Sheekaduna kaftanayba iska ahayd, kaftan wiilal aan la kaftamayey. Waxaan aad u jeclahay wiilasha iyo gabdhaha dhalinyarada ah mar waliba inaan la kaftamo, la sheergareeyo sheekooyinkooda oo mar waliba waxa weeyaan.
Sheekhow, hawshaada iska wada, kaftankaagana iska wada. Anu diris lahaan waan ku taageersanahay wallaahida, diris lahaan anu waan ku taageersanahay. Sababtaan kuu taageersanahay waxa weeyaan, hawshan aad ka hadashay hawl hore u jirtayba waaye. Niman wax walba laga bixiyo magaaladii ku jiraan, caanna way u badan yihiin.